Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ee xilligaasi joogay, Taabit Cabdi Maxamed, wuxuu ka mid ahaa madax iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee isu taagay isxilqaan dadkii dhibaatadu gaartay, kuwii dhaawacyadu qabay lagu samata bixinayay, sidoo kalena lagu daadgureynayay dhibaatooyinka kale ee halkaasi ka dhashay ee meydadka ahaa, burburkii xoogga lahaa ee hantideeda ka dhashay. Waxaana dadka Soomaalidu ay baraarugeen mar qura markii uu meediya ka hadlay Taabit Cabdi Maxamed uu dalbaday in isbitaallada la tago oo dhiig la shubo, ciidamada amnigu waddooyinka furaan, dadkuna ay ka soo baxaan guryaha iyo goobaha shaqo oo la caawiyo dhibaatada halkaasi ka taagnay dadkii kale ee ku waxyeeloobay. Caawa ayaan la hadlay, waxaana weydiiyey xasuustiisii musiibadii maalintaa dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Xuseen, marka hore waad mahadsan tahay adiga iyo Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan asxaabta. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibkii maalintaa gaaray. Waxaan Ilaahay naxariistiisa oga baryayaa dhammaan intii ku dhimatay iyo kuwa noolba. Sidoo kale aan qoysaskii iyo dhammaan intii dhibka gaaray Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa bahda saxaafadda oo ay Kulmiye ka mid tahay, oo dad badan oo wariyaal maalintaas meesha naftooda ay ku waayeen. Intaa kadib waxay ahayd runtii maalin oo qof bini aadana masiibada meesha ka dhacday uusan cabiran karin waxa meesha ka dhacay. Xusuusteyda qadar oo daqiiqada gudahoodaan meesha ku tagay markay masiibada dhacday, daqiiqado ka horna meeshaan soo maray oo 10 daqiiqa ka hor ayaan soo maray isgoyska Zoobe oo nolol ka jirta oo zaxmad ahayd. Markaan ku laabtay 10 daqiiqa kadib qarax uu dhaca meesha aan tagana waxaan arkay meeshii aan soo maray oo aan ahayn meeshii. Marka waxay ahayd aan tiiraanyo oor ku taallo aan marnaba iga go'ayn, ummadda Soomaaliyeedna aan ka go'ayn, oo dad badan oo qaaliya aan ku wada weynay oo naf iyo maal intaba leh. Waxaan ku xasuustaa marka laga tago arrinta murugada iyo masiibada meesha ka dhacday iyo mashaqadii maalintaa meesha ka muuqatay oo ummadda Soomaaliyeed uu ku taallo ku wada reebtay, in ummadda Soomaaliyeed ay mid noqotay oo isu gurmatay, isu wada istaagtay, isku damqatay, dal iyo dibadba, saqiir iyo kabiirba. Marka aan saqiir leeyahay waxaa ka mid ahayd gabar yar oo 6 jir ah oo magaalada Boosaaso kasoo dhiibtay buskud iskoolka loo siiyey si ay guddiga taakulaynta ee Puntland usoo dhiibto Muqdisho la keenay. Meesha waxaad dareemaysaa saqiir iyo aakhir inaan lagu kala harin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba ay u midoobeen oo saacaddii laisku baahnaa ee xanuunka iyo murugada ummadda Soomaaliyeed aysan keli ku noqon oo ay la qaybsadeen. Taa ayadana waa xusuus wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed runtii aan anigu shakhsiyan oga mahadcelinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii wada gurmatay.
Shukran, waa mahadsanta. Meesha qaraxa ka dhaca waa soo martay, kadibna diba ugu laabatay, waxar kadibna waa qayla dhaamisayo heerka musiibadu ay gaarsiisan tahay baad ka hadashay. Sidee ayaa u dareentay in dhibaatadii iyo xasuuqii dhacay uu dhan yahay wax laga qayla dhaamiyo oo dadka loo yeero oo madaxdii loo yeero oo Soomaali laysugu waco?
Runtii markii hore oo aan soo marayay intuu qaraxa dhicin waxaan ka imid dhinaca isbitaal Banaadir, jidka xaggan ka imid isgooska Zoob oo zaxmad ayaan kusoo aadnay oo aan annaga cabaar ku xayirneen ilaa aan la hadlay aan hay-adda qaabilsan ee qaybta booliiska ee tarafkada qaabilsan oo aan ku idhi meeshan aan hala yimaado hala kala nidaamiyo, oo xoogaa markii la kala nidaamiyo waxyar aan soo gudubnay. Marka waxaa ii sawirnayd noloshii meesha ka jirtay oo aan qadar daqiiqado ka hor soo maray siday ahayd, ama mid ganacsi ama mid isu socod ama mid arday ama mid bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Markaan meeshii kusoo laabtay noloshii ka jirtay oo dhammaan baaba'day oo dab iyo sidoo kale meeshii oo wax bini aadan uusan cabiran karin ay ka muuqdaan markaan arkay, oo weliba aan meesha la yidhahdo laamiyaraha oo u dhow wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare agteed, oo markaas aan mari weyn oo annaga aan lugeynayay, oo markaan arkay inta uu la eg tahay ayaa waxa igu soo dhaca markii ugu horreysay in waxaan ogaa itaalka iyo tabarta ay la eg tahay dowladda Soomaaliyeed hanaankeeda gurmadka degdega, gaar ahaan gobolka Banaadir, in uusan kaafin karin, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay isu soo wada baxaan. Inta ayaa isla markii ii sawirantay. Markaaba waxaan ku idhi askartii meesha taagnay, fadlan maalintii jidka la xiraya ma ahan, waa maalintii laisku gurmanaya, ama gurmadka ka qayb qaata oo dadka badbaadiya oo dadka raaca ama dadka u wada fasaxa oo meesha dadka ha badbaadiyaan. Saa darteed dadkii ayaa markaas hore ka soo galo badbaadada bilaabay. Isla markiiba haddana waxay ugu soo dhacday si aan bulshada u wada gaaro inaan la hadlo idaacadaha oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay isu soo gurmadaan, haddii ay qof tahay, haddii ay shirkad tahay, haddii ay ganacsato tahay, haddii qof walba wuxuu awoodi kara inuu yimaado Hadduu dhiig bixin kara, hadduu dad badbaadin karo. Marka masiibada meesha ii sawirantay iyo noloshii ka jirta daqiiqada ka hor ayaa Ilaahay i waafajiyey inaan ummadda Soomaaliyeed baaq u diro. Alxamdulilah, baaqiina daqiiqado kooban ummaddii way kasoo jawaabeen.
Waxay u ekaayeen wax jadwalaysan oo dadku gurmadka sameynayay durba si degdeg isu kala qaybiyeen, waxyo kala duwan ay wax ka galeen, inkastoo sidii loo baahnaa ani wax walba noqonay marka ay degdeg ahaayeen. Ma adiga qorsheeyey mise dadka iyaga isxilqaamo qeybo meel isu diro isqorsheeyey?
Ilaahay mahadiisa, horta ummadda Soomaaliyeed ee soo gurmatay, gaar ahaan guddigii gurmad qaran oo markii dambe la aasaasay, laakiin marka hore waxay ku bilaawdeen si mutadawacnimo leh oo qof walba oo qof dhalinyaro ah iyo qof weynba inta soo baxayn ee gurmad ka qayb qaateen. Dadkii soo baxa ayaa isugu jiray dad kala duwan oo aqoon-yahano ah ama dhaqaatiira ama kalkaaliyaal caafimaad ama mutacalimiin kale ama ganacsato ah ama dadka bulshada yacni haldoorkooda ayaa isu soo wada baxay dhammaantood. Markii xooggii la wada meel isku yimid ayaa waxaa soo baxday in qof walba meesha uu ku wanaagsan yahay uu aado. Saa darteed Ilaahay baana waafajiyey talada, laakiin talo ku timid dhalinyaradii meesha isugu soo baxday ee gurmad qaran oo ugu dambeynna Ilaahay ka dhiga gurmad guulaysta ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba gaaray.
Waaya marka guddoomiye, dadka Soomaaliyeed kama go'i doonto xasuuqii maalintaa dhacay, inkastoo welina ay jiraan oo musiibadii ay taagan tahay wax kale ay dhacayaan. Waxaa jiray qiladhaantaada in dad badan ay ka falceliyeen oo Soomaaliya oo dibadda jooga iyo kuwa gudaha dalka jooga, meel walbana laga caawimaad ay ka socotay. Ma is leedahay 2 sano kadib dadkii dhibaatadu gaartay ee rajo noqday ama agoon noqday ama ku naafoobay maanta daryeelkii loo baahnaa way haystaan?
Waad mahadsan tahay. Horta xaqiiqatan runtii markii dhib noocaas oo kale uu dhaco ama masiibo intaas oo kale ay dhacdo, qof kasta oo dhibka uu gaaray cadaaladda uu filan karo waa afar nooc, laakiin dadka badanaa hal qayb bay ka fiiriyaan oo qaybta ah dambiilihii dhibka geystay ee argagixisada oo la yaqaano in ciqaabta uu mudnaa oo sharciga la marsiiyo. Taana ilaa iyo hadda aan ogahay ciqaabtii ay mudnaayeen waxay ummadda u geysteen arxan la'aanta lama aana marsiin. Midda labaad waxa ay tahay in daryeel joogto ah ay helaan dadkii ku naafoobay, agoonta ku noqday, rajo ku noqday, ku hanti beelay, in daryeelkooda la joogteeyo oo dadkaas aysan dayacmin, maadaama dadka ay masiibo aysan ku talagalin oo aysan filanayn ku habsatay oo argagixisada u geystay. Midda saddexaad baa waxay tahay dowladda Soomaaliyeed inay mas'uuliyadda qaadato oo ay magdhow ka bixiso oo dadkaas meel lagu ogaado noloshooda, midda markaa taagan iyo midda mustaqbalkaba. Midda afraadna waxa ay tahay in jawi nabdoon oo xasilan oo la isku halayn karo oo lagu damaanad qaadi karo dowladda inay samayso mar dambe in masiibo intaa oo kale aysan kusoo noqon karin ummadda ama aysan ku dhici karin. Marka sidaa darteed 2 sano kadib xaqiiqatan ma muuqato intaan hadda arkay oo ahayd haddii ay noqon lahayd in aan yacni dambiilihii oo la yaqaano Al-Shabaab ciqaabta uu mudnaa in la marsiiyo, maanan arag ciqaabtii saxda ay mudnaayeen in la marsiiyo. Sidoo kale yacni in dowladdu mas'uuliyad ay qaadato haddii ay wax dhacaan, waxa ugu wanaagsan ee la samayn kara waxay tahay in mas'uuliyadda la qaato, si lilaahinimada loo qaato, wax alla wixii dowladda karaankeedana ummadda ay garab istaagto. Midii saddexaad oo aan carab ku dhufto oo ah joogtaynta daryeelka dadkii dhibka gaaray, gaar ahaan agoontii, oo aan qiyaasi karo aabe iyo ama hooyo oo ka tagtay intaasoo carruur ah, oo qaarkood ay ka tageen dhowr iyo 20 carruura, qaarkood ay 30 gaarayaan, qaarkood ay tobaneeye yihiin, in carruurtoodii maanta oo 2 sano jirsatay inta aan aniga ka warhayo maba jiro ama way yar tahay daryeel joogto ay kuwa helaan. Dhinaca kale in gurmad degdega oo xarun gurmad degdega islamarkii la sameeyo oo loogu talagalay in laga falceliyo dhibki, in laga falceliyo hadda kadib Ilaahay ma keena hadday masiibo dhacdo in diyaar loo yahay oo gurmad degdeg loo samayn karo oo yacni kusoo boodadii markaa dhacday aysan dhicin, ayadana ilaa ay hadda ma muuqatay intaan ogahay. Marka saa darteed arrinta jawiga nabdoon ee u dambeysa iyadana ee ahayd in jawi nabdoon la abuurana wuxuu ku imaan karaa waxbaa laga bartay hanaankii jiray ee amniga ee dowladda ugu talagasha markaas ma uusan shaqayn, sababtoo ah waxaa daliil u ah masiibada intaa la eg ee argagixisada ummaddeena ku gumaatay ee ku gumaaday ee si arxan la'aana u laysay. Saa darteed maadaama tii aysan shaqayn, wax laga bartay waxay ahayd in amniga wax laga bedelo oo la qaato taladii aan soo jeedinayna ay ahayd amniga inuu lahaanshiyo yeesho oo gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo, gobolkana heer degmo u daadejiyo, degmaduna waax u daadejiso, ilaa tabeelaha xaafadda ama guriga xaafadda la gaaro qof mas'uuliyad yeesho.
Oo amnigan qaybta sare lagu hayo uusan ka iman oo ay kasoo bilaabatay meesha ugu hooseyso ee xaafadda, ama haddii laga baxo magaalada Muqdisho degmooyinka kale ama ilaa tuulo la gaari karo. Ayaduna taa ilaa hadda ma muuqato.
Adaa mahadsantahay. Muddo toddobaada ayaa taagneed oo habeen iyo maalin ah haddaanay ka badnayn, maxaa ugu weyn oo xasuus kugu reeba oo kugu soo dhaca qaraxii ka dhacay Zoobe markii laga reebo dadkii dhintay iyo wixii kale aad goobjoogga u ahayd, wax aan ka go'in qalbigaada ma jira?
Runtii horta ma cabiri kara dareenka meesha, yani dareenkayga ee musiibada meeshaas ka dhacday iyo sida arxan la'aanta ee argagixisada Al-Shabaab ummadayna u leeyeen. Dareenkayga waxaan ku cabiri kara maaha wixii meesha ka dhacay. Taagnaanta iyo meesha aan joogana ku keli ma ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dal iyo dibad ama dareen ama dadaal ama duco u wada taagnaayeen. Ilaahay ha ka abaalmariyo oo dadaal waxay ahayd si guud ummadda Soomaaliyeed u wada fidiyeen meel kasta ay joogaan. Annagu meesha marka aan joognay, waxyaabaha runtii uurkutaallada ee aan marnaba iga go'ayn waxaa ka mid ah markii aan meesha taga ugu horreysay oo indhahayga ay qabteen carruur waalidkooda raadinayo oo dabcan markaa waalidkooda la socday oo dhibtii gaartay, iyo waalid carruurtooda raadinaya iyagana aan meel ku sheegin. Intaa kadib waxyaabaha aadka ii taabta waxaa ka mid ahay wiil xanuunsan oo ii soo diray fariin oo yidhi duca noo soo diray, haddii aan cisbitaal baan ku jiraa, waxaan ka dhagaysta baaqa raadiyaha, haddii aan caawa caafimaad qabi lahaa waa iman lahaa, waana idin kala qayb qaadan lahaa. Taa ayaa aad runtii ii taabatay. Waa wacay, waxaan ku idhi waa nala joogtaa, ducadaada nagu soo kab, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way nala joogtaa. Marka runtii aad bay ii taabatay dareenkaas, waana dareen xaqiiqatan oo sinaba aan lagu ilaaweyn ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan wixii meesha ka dhacay eena sida ku ilaaweyn.
Waaya, maanta waxaa dadku ay xasuusanayeen maalintaas murugada lahayd, 2 sana ka soo wareegatay. Dadku qaar way dhaliileen sidii loo xusay oo dadkii dhintay loo xasuustay, aad looma maamuusin. Meelaha qaarba campaign bay u ekeed oo sawiraa la arkaya baabuur lagu dhajiyey, ciidamada amnigu isla goobtii dadka lagu xasuusanayay wiil dhalinyaro ay ku dileen. Maxaa talooyin aad jeedin lahayd?
Runtii talooyinkaan jeedinaya horta waa laba qodob. Talana waxay ku aadan tahay dhinaca amniga iyo arrimaha gurmadka, talana waxay ku aadan tahay maanta oo kale, maalinta ay ku aadan tahay maanta oo kale ee ummadda Soomaaliyeed dhibtaa ku dhacday. Horta waxay tahay in aan shicib iyo dowladba si guud loogu wada istaago oo dadkaa la xusuusto, ayadoo saddex qodob oo laga fiirinayo. Sababtoo ah wixii dhacay ummaddaas bay ku dhaceen, ummadda aan isku gurmatay, dad badan oo qaalina way ku ba'deen meeshaas oo way ku laadeen. Sidoo kalena waxaa jooga carruurtii agoonta, waxaa jooga qoysaskii, waxaa jooga ummadii ku hanti beelay, waxaa jooga qof walba oo ay si toos ay si dadban u taabatay, si aan damiirkooda iyo dareenkooda loo dhaawicin. Saddexda ugu muhiimsan maanta oo kale waxa ay tahay marka koowaad in dadka la xasuusto oo loo duceeyo in Ilaahay naxariistii janno ka wada waraabiyo, dadkii ay adduunyada oga tageen oo dhibta ay gaartaan Ilaahay badal kheer qaba siiyo, qalbigana u qaboojiyo. Isla markaasna qodobka labaadna in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto looga mahadceliyo gurmadkii midka ahaa oo dhallinyaradii gurmad qaran, maamulkii gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed u wada istaageen, in dadkii loo wada mahadceliyo oo abaalkaas ummadda Soomaaliyeed isu galeen loo mahadceliyo, maadaama adduunyadu ay tahay adduunyo aan abaal lahayn, adduunyo aan abaal lahayn waa aakhira aan jano lahayn, sida dadka ay yidhaahdaan. Saa darteed midaas in dadka loo mahadceliyo. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan ayadana waxa ay tahay in dadkeenna aan isxusuusino inuu jiro cadow argagixiso ah oo shalay waxna yeelay, maantana la yeeli karo. Saa darteed loo diyaargaroobo oo dadkoo isku wada xiran arrintan ay noqoto arrin urkutaallo ah oo shalay wixii dhacay Ilaahay ma keeno, qoladii samaysan ay joogto in la foojignaado oo diyaar loo noqdo. Waxaan talada aan soo jeedinay waxay tahay marka ugu horreyso waxyaabaha lasoo bandhigay ee guddiga gurmad qaran ee warbixintii ama riboortkii ee ku aadanaa, haddii ay noqon lahayd bangiga dhiigga, haddii ay noqon lahayd xarun gurmad degdega, haddii ay noqon lahayd shaqaalaha u tababaran, iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd arrinta amniga ee aan u jeedno wixii shala dhacay wax in laga barto oo aysan sideeda ahaan. Waxaa xaqiiqo ah iyadoo aan la isku dhaliilayn shalay waxa dhacay mar walba ayay dhici karaan, Ilaahay ma keeno haddii aan loo diyaargaroobin oo sidii shalay wax lagu qaban jiray amniga aan laga bedelin. Waxaan ku baaqayaa in maamulka gobolka Banaadir ee jooga amniga sideedaba inuu mas-uuliyad yeesho oo amniga cid lagula xisaabtamo si loo xaqiijiyo taaka walba oo magaalada ku taalla inay qof mas-uuliyaddeeda qaado.
Taana amniga waa inuu lahaanshiyo yeeshaa, dowladda federaalkana qorshihii amniga guud ay dejisaa, fulinteedana heer goboleed, heer dowlad goboleed, heer degmo, ilaa heer waax, ilaa heer tuulo la gaarsiiyo oo saa lagu fuliyo ayaan talada soo jeedin lahaa. Midda kale ee muhiimka ah, dareenkii ummadda Soomaaliyeed ee maalintaa isu soo wada baxay ee diyaarka u ahaa inay dowladooda, shacabkooda naf iyo maalba u huraan si cadowga argagixisada uga adkaadaan ama u ciribtiraan, maadaama aan laga faa'iidaysan, sababuhuna ay ahaayeen sababo ilduuf dhanka dowladda ka yimid, in la xaqiijiyo waxay u baahan tahay dareenka noocaas oo kale hagid, hogaamin iyo horkicid oo ay bulshadu qayb ka tahay oo aan cidna yacni loo eegaynin ama wax lagu raadsanaynin. Wax alla wixii meeshaas ka dhacay mas'uuliyaddeeda in loo turjumo, loo bedelo ficil la qaado oo cadowga saas maalin walba ummadda u saaran looga dulqaado. Waxaan rabaa inaan middaa ku daro qof walba oo Soomaaliyeed oo arrintan qayb ka qaatay oo meel kasta joogo oo dareenka uga qaatay dalka iyo dibaddiisa, kuwa xeryaha qaxootiga Kakuma, Dhadhaab iyo meel kasta jooga, iyo kuwa dalka gudahooda, dalka gudihiisa ku signaa, iyo kuwa qurbaha joogay ee qayb ka qaatay, waxaan Ilaahay oga baryaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo, Ilaahay bedel khayr qaba iyagana siiyo wax alla waxay bixiyeen, ducada ay bixiyeen ummadda Soomaaliyeed Ilaahay mid buu ka dhiga maalinta, in dadka iyagana marnaba aan la ilaawin, dadku dhibta ay gaartana la joogteeyo daryeelkooda oo mar walba la ogaado. Intaa ayaan dhihi lahaa.